Fagaarahaan isugu imaano. Tii dadbanayd way dhammaatay, ma ahan oo haa, iyadoo bilaa handadaad ah Shabaabna la iska saaray. Fagaaraha noo ballana. Marka hadday shacabka cod ay idin siiyaan, na xukumi, na xukuma. Haddii shacabka annaga codna ayna siiyaanna, shacab baad ahaanaysaan, waa laydin talinayaa. Waa sida Republican iyo Democratic oo kale. Donald Trump markuu damcay kursiga inuu isku dhejiyo, ciidanka iyo shacabka ay ka saareen madaxtooyada White House-ka. Waxa la dejiyey waa sidaas. Taasaana keentay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta uu soo hambaliyeeyo. Waad ogtihiin Farmaajo iyo Puntland meeshay kala joogeen. Waad ogtihiin Farmaajo ee Deni aan dhihi lahaa, shacabka maan, Farmaajo iyo macnihii Xasan Sheekh meeshay kala joogeen iyo Damujadiid, waad ogtihiin. Laakiin arrinka maanta Farmaajo inuu soo hambaliyey in kala fiiri. Hambaliyadaasi xataa way qaateen. SNTV goormee ugu dambeysay Farmaajo warqadiisi? Xataa isagoo madaxweyne ah ayay diidi jireen. Dani waa seeto, waa la sanduleeyey, waddo kale iyo option kaleoo u furan male, waddada saasay u mareen. Marka shacabka Soomaaliyeed kuwa waxaan arkayay siyaasiyiin ah oo.